Puntland iyo Somaliland oo laleeyahay way heshiiyeen, heshiiskaasina wax allaali wuxuu ku salaysan yahay xataa laan meel aan u qaadno garan mayno.
Aad iyo aad baan uga soo horjeednaa, maxaa yeelay hadday heshiiskii hore ee Soomaaliya ay diiday oo ayna Soomaaliya heshiis ay wada hadlaan.
Maadaama dowladdii dhexe ee federaalka ee Soomaaliya aanay jirin.
Go'aanka haddaan anaga shacabka reer Somaliland nahnay, way ku qaldantii Somaliland. Go'aanadii intii hore lasoo qaadanayay intaasoo sano nabadii Somaliland jiritaankayga khilaafsanaa.
Amba amniga Laascaanood gogosha uu dhigay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayay u dhib yaraynaysaa sidaan anigu aaminsanahay heshiiskani waxa weeyaan Somaliland.
Labada dowladood markay heshiinayaan si faafaale iyo ajende iyo mabda u gaaray ku heshiiyaan, balse laakiin weli alaan ma garanayno mabda aan u qaadno iyo dhinacaan u qaadno.
Heshiiskii isafgarad ay gaadheen Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland runtii waxaan ka aaminsanahay inuu yahay heshiis loo baahnaa oo aad muhiim ugu ah qaranka, maadaama dowladdii dhexe ee federaalka ee Soomaaliya aanay jirin ama ay gebigeeduba maamulkeedu yahay mid daciif ah, in Puntland iskaashi lala sameeyo xagga amniga ah runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Somaliland inay saameyn ku yeelato arrimaha Soomaaliya. Marka labadaa qodobba waa muhiim. Waxa weye waa heshiis xagga amniga, maadaama gobolka Sanaag sayn ognahay xaalada ka jiraan, in Somaliland ay heshiis iyo isafgarad xagga amniga la gasho runtii waa soo dhaweynayaa waana ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Weeyaan maanta waxaan arkayay social media ku arkayey Puntland iyo Somaliland oo laleeyahay way heshiiyeen, heshiiskaasina wax allaali wuxuu ku salaysan yahay xataa laan meel aan u qaadno garan mayno. Kale laba dowladood baynu dee horta markii hore ahayn marxalad micnaha waxaanu reality aynu aaminsanay inaynu iyaguna ay iskood isu maamulayeen, inana aan isku maamulaynay, balse laakiin weli waxaa naga yaabisay dhinacaan u qaadno aanu baan kuuri aanu maanta kaga hadallo nidhaahno ra'yigaasanu ku heshiinay ama taalantigaasanu ku heshiinay ayaa waxa weeyaan aanu garan la'nahay weli alaan. Labada dowladood markay heshiinayaan si faafaale iyo ajende iyo mabda u gaaray ku heshiiyaan, balse laakiin weli alaan ma garanayno mabda aan u qaadno iyo dhinacaan u qaadno labadaa dowladood ee laleeyahay way heshiiyeen. Waa ra'yigaan la yaabanahay maskaxdayda ka daadegila. Waxa weeyaan markii hore Somaliland Soomaaliya way diidanayd meel ay ka soo gasho iyo sifafaale iyo arrin ay isugu yimaadaan midnaba. Hase ahaatee haddana maanta waxaa ra'yigayga geli lah micnaha heshiiskan wuxuu ku yimi iyo ajendaha heshiiska keenay. Marka waxaanu leenahay dadka Somaliland, reer Somaliland, bal waxaad nala soo wadaagtaan ood noo sheegtaan sifafaalada iyo ajendaha iyo mabda'a ay labada dowladood maanta iyagoo markii horena diidanayna wada hadal uu dhex maro, iska baddaa heshiisii, in ay heshiiskan sida ay ku sameeyeen ama ay ku yimaadeen in nalala wadaago ayaa ku jira. Dee waa si wanaagsan micnaha waxa maanta marka micnaha la samaynayo heshiis ama laba qoloo islaysa ama dee laba faamiliyo islaayey lagu heshiinayo, mabdicii lagu heshiisiinayay labada, maxaan ku dhahdaa, labada dowladood ama dee labada qabiil ee isku dhacay lagu heshiisiinayo ayaa meesha la keenaa. Oo maanta waxaanu ku heshiinay waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaas hadda meesha taallaa, midnaba taa weli kamaanan jaahil bixin. Marka iyadoo taasi jirto, amniga iyo dee nidaamkaa la sheegayana waxaanu maqalno horu aragnay. Dee kolley anigu ma aha shakhsi ahaantayda markaan eego, ma aha midaan horu arkay iyo midaan dee la soconay midnaba. Marka kolley heshiiska annagu waxaanu aragnaa ama aanu i bahalkiyan karnaa mid aanan dee annagu waxba dhinacnaba aanan u
Wadahadallada ka dhexeeya Puntland iyo Somaliland maanta ay fureen, go'aanka haddaan anaga shacabka reer Somaliland nahnay, way ku qaldantii Somaliland. Go'aanadii intii hore lasoo qaadanayay intaasoo sano nabadii Somaliland jiritaankayga khilaafsanaa. Annaga wax Soomaaliya ku saabsan ma rabno ina Somaliland na dhex keeno. Marka dadka waxaan dhihi lahayn ammaana siiya, wayda ammaan gelinay wadahadalladaasna kuma raacsanin annaga dowladda Somaliland haddaan ahnay.
Heshiiskan u dhexeeya Somaliland iyo Puntland horta ma ahan heshiis waxa weeyaan cusub oo dee waxa weeyaan micnihii Somaliland ku cusub. Somaliland horta waa waddan, waa dowlad dhammaystiran, waa dowlad micnihii waxayga iyo doonanaysa oo dee waddamada caalamkaasi waxa weeye laga yaqaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in ay heshiiskan ay gashay uu yahay mid waxa weeyaan ay kala hadlayso arrimaha siday u badan tahay amba amniga Laascaanood gogosha uu dhigay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayay u dhib yaraynaysaa sidaan anigu aaminsanahay heshiiskani waxa weeyaan Somaliland. Mid kalena waa ay jirtaa xagga ganacsiga iyo isku socodka shacabka. Taasi waxay dhib yaraynaysaa amba ay Somaliland faa'iido iyo waxa weeyaan magac ay ku yeelanaysaa munad xagga dhaqaalaha. Somaliland dhaqaalo badan ayaa ka soo gelaya adduunkan. Waxaa laga hormaray waa dhaqaalaha. Waxa weeyaan waxaa laga hormaray waxa weeyaan ii sheeg, waxaa laga hormaray waa dhaqaalaha iyo dakhliga. Markaa Somaliland ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha taasi dan weyn ay u tahay Somaliland. Qodobada ugu muhiimsan ayuu ka mid ahaa qodobkaasi. Xagga nabadgelyada, nabad baa waxa weeyaan naas la nuugo leh. Dee nabaddu hortu waa waxa ugu muhiimsan. Somaliland nabad kama maqna, walow dee barigaasi Laascaanood ay arrintaasi waxa weeyaan arrintaa Laascaanood mooyaane. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa dadweynaha amba shacabka, shacabweynaha reer Somaliland waxaa leeyahay waddan kasta amba dowlad kasta aynu la saaxiibno si aynu horumar u gaadhno, waayo haddaynu cid kasta col ka dhigano waxalla waxa weeyaan faa'iide ah kama helayno aan horumarayn.
Puntland iyo Somaliland waa heshiis heer caalamiya, waayo sababtoo ah markay iminka laba dowlad heshiiyaan oo waxaa dhacday oo kale in magaranaysaa dadkii labadii dowladood ganacsigii isfurfurmo oo isfurfurmo bulshadii iyo dadkii magaranaysaa ganacsigii wixii ka dhexeeyey inay isu furfurmaan, waayo waa heshiis muhiima maadaama ay dowlad waliba ku tiirsan tahay dhaqaalaha soo gala iyo wixii kobaca dhaqaalihiisa. Waayo sababtoo ah haddii dhaqaala soo galaya meesha dowladdu si fiican baan u arkaa, waana soo dhoweynaya heshiiska labadaa dowladood ka dhexeeya. Waxaan leeyahay heshiiska iyo magaranaysaa iyo go'aamada ay kala saxeexdeen anigu ra'yi ahaanteeda saan ka aaminsanahay waan soo dhoweynayaa. Dee saasaan anigu leeyahay bahda.
Sida heshiiskii Puntland iyo Somaliland ay wada galeen, wallahi haddaan dhallinyaradannay caasimadda Hargeysa aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Maxaa yeelay dee hadday heshiiskii hore ee Soomaaliya ay diiday oo ayna Soomaaliya heshiis ay wada hadlaan eedhade, aad iyo aad baan dee uga soo horjeednaa. Maxaa yeelay laba maamul goboleed bay noqonayaan. Sababta Soomaali Puntland waa maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya, Somalilandna dee iskeedu madax bannaaneyd oo Jamhuuriyadda Somaliland baa la odhan jiray. Laakiinse maanta waxaad moodaa in laba maamul goboleed ay heshiiyeen baa la moodaa. Marka wallahi aad baan uga soo horjeednaa oonan dhaleecana xukuumadda. Anna haddaan dhallinyarada namaya aad iyo aad baan dhaleecana.
Heshiiskii isafgarad ay gaadheen Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland runtii waxaan ka aaminsanahay inuu yahay heshiis loo baahnaa oo aad muhiim ugu ah qaranka, maadaama dowladdii dhexe ee federaalka ee Soomaaliya aanay jirin ama ay gebigeeduba maamulkeedu yahay mid daciif ah, in Puntland iskaashi lala sameeyo xagga amniga ah runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa Somaliland inay saameyn ku yeelato arrimaha Soomaaliya. Marka labadaa qodobba waa u muhiim. Waxa weye waa heshiis xagga amniga, maadaama gobolka Sanaag sayn ognahay xaalada ka jiraan, in Somaliland ay heshiis iyo isafgarad xagga amniga la gasho runtii waa soo dhoweynayaa waana ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Weeyaan maanta waxaan arkayay social media ku arkayey Puntland iyo Somaliland oo laleeyahay way heshiiyeen. Heshiiskaasina wax allaali wuxuu ku salaysan yahay xataa laan meel aan u qaadno garan mayno. Kale laba dowladood baynu dee horta markii hore ahayn marxalad micnaha waxaanu reality aynu aaminsanay inaynu iyaguna ay iskood isu maamulayeen, innana aan isku maamulaynay. Balse laakiin weli waxaa naga yaabisay dhinacaan u qaadno aanu baan kuuri aanu maanta kaga hadallo nidhaahno ra'yigaasanu ku heshiinay ama taalantigaasanu ku heshiinay ayaa waxa weeyaan aanu garan la'nahay weli alaan. Labada dowladood markay heshiinayaan si faafaale iyo ajende iyo mabda u gaaray ku heshiiyaan, balse laakiin weli alaan ma garanayno mabda aan u qaadno iyo dhinacaan u qaadno labadaa dowladood ee laleeyahay way heshiiyeen. Waa ra'yigaan la yaabanahay maskaxdayda ka daadegila. Waxa weeyaan markii hore Somaliland Soomaaliya way diidanayd meel ay ka soo gasho iyo sifafaale iyo arrin ay isugu yimaadaan midnaba. Hase ahaatee haddana maanta waxaa ra'yigayga geli lah micnaha heshiiskan wuxuu ku yimi iyo ajendaha heshiiska keenay. Marka waxaanu leenahay dadka Somaliland, reer Somaliland, bal waxaad nala soo wadaagtaan ood noo sheegtaan sifafaalada iyo ajendaha iyo mabda'a ay labada dowladood maanta iyagoo markii horena diidanayna wada hadal uu dhex maro, iska baddaa heshiisii, in ay heshiiskan sida ay ku sameeyeen ama ay ku yimaadeen in nalala wadaago ayaa ku jira. Dee waa si wanaagsan micnaha waxa maanta marka micnaha la samaynayo heshiis ama laba qoloo islaysa ama dee laba faamiliyo islaayey lagu heshiinayo, mabdicii lagu heshiisiinayay labada Maxaan ku dhahdaa, labada dowladood ama dee labada qabiil ee isku dhacay lagu heshiisiinayo ayaa meesha la keenaa, oo maanta waxaanu ku heshiinay waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaas hadda meesha taallaa, midnaba taa weli kamaanan jaahil bixin. Marka iyadoo taasi jirto, amniga iyo dee nidaamkaa la sheegayana waxaanu maqalno horu aragnay. Dee kolley anugu ma aha shakhsi ahaantayda markaan eego, ma aha midaan horu arkay iyo midaan dee la soconay midnaba. Marka kolley heshiiska annagu waxaanu aragnaa ama aanu i baalkiyan karnaa mid aanan dee annagu waxba dhinacnaba aanan u
Wadahadallada ka dhexeeya Puntland iyo Somaliland maanta ay fureen, go'aanka haddaan anaga shacabka reer Somaliland nahnay, way ku qaldantii Somaliland. Go'aanadii intii hore lasoo qaadanayay intaasoo sano nabadii Somaliland jiritaankeyga khilaafsanaa. Annaga wax Soomaaliya ku saabsan ma rabno ina Somaliland na dhex keeno. Marka dadka waxaan dhihi lahayn ammaanna siiya, wayda ammaan gelinay. Wadahadalladaasna kuma raacsanin annagu dowladda Somaliland haddaan ahnay.